Suga, waqti mucaarad lama joogo. Dadka shacabka hadda xisbigii loogu soo gaban jiray in heshiis buu galay. Mar haddayna dowladdii mucaarad ku ahayn oo ciduba hadda mucaarad ku ahayn, loo gacan dhiibay, ay tiri annagaa wax saxayna, xagee wax ku dambeeyey?
Ma hayno ilaa iyo hadda, waan sugaynaa, sidii baan u sugaynaa. Ilaa iyo hadda ma aan hayno, sidii baan u sugaynaa. Waxbaan saxaynaa baa nala kolba war baa naloo soo sheegaa. Waxaa noogu xogtay saysaa hayda, waxaa la war waxaan inama dhaqdee innagoo oo ehela niman waxaa maamulka jooga oo gobolka xukuma oo heerka ka dhashay baa isqaamay. Waxay dhaheen dadkan aan heshiis ka dhex bilowno, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, hogaanka xisbiga, niman noocaasa baa waxay yidhaahdeen aanu dadka nabad ka dhex raadino oo dhalinyaro ah oo aan ku timaaya inay niman aqli badan oo dhalinyaro nadiifayeen hadda gobolka nimanka jooga. Waxay la tashadeen dadkii bay soo ururiyeen dad odayaala. Waxay ku talagaleen inay dadkan gogol fidiyaan oo dadku heshiiyo. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duulaan, Suldaan Rafle oo 90 jira oo masaajid ku jiro oo Jigjiga yarka Ismaaciil Cabdi suldaankiisa halkaa ka yimid, warbixinta gaadhay wuu yimid. Wuxuu Ismaaciil Cabdi, nabad baan rabaa inaan idin wada, inaan nabad idin keenaan rabaa. Waxaad noo keentay suldaan diyaar baan nahay baa lii. Gogol baa la fidiyey. Waxaa lii aan wada hadalno inagoo laba heer oo ehela nimanka maamulka iyo ciidamada iyo nimankaas hadda gobolka xukumana ay horjooga ka yihiin, aan wada hadalno. 2 bilood baa waxaana lahaa berri baa wada hadalku furmahaya. Labadaa biloodba diyaar baanu ahay. Waan aragnay labadaa bilood qaybta kale waxay u maqnaayeen hub uruurs iyo dagaal iyo colaad bay ku maqnaayeen. Waan arkaynay. Waxaan nidhi ama islaamku ha arka ama ha idin garaabo ama dowladdu ha aragtay baldaaye. Labadaa bilood habeen walba wiil yaroo geel dheelmaya xabad lagu ridaay, la wada hayaa loo gelahay. Habeen walba geel baa inta baas lagu furay wiil xaraynaya baa la dhahay hal baa dhimatay ama hal baa halkaa lagu qashay ama hal baa baktay. Intaa waan arkaynay. Shirka marka la subax ha furmo, waxaa la dhihi caawa nin baa naga maqan, birrina nin baa naga maqan. War maa maxay haddii waanka waan qaadanay. Waxaanu nidhi hal sanada haynagu qaatay innaga aan sugin iyo sacbadaa lagaga dhiga aan sugin. Nin walba guriga isu seexdaa, gurigaan kasoo toosnaa, degaan baan nahay, aan sugin. Maalinkayna dhahaan diyaar baan nahay aan u tagno. Waxaan xasuustaa hadda kahor nin arrin iga sheekeeyey 94 markii ONLF iyo wada hadlahayeen Ethiopia, 93 nin iga sheekeeyey. Markii la dhaha wada hadalkaa furmaan, waxaa la Ethiopia dagaal lagu soo qaada. Markaasay maalinka dambe waxay dhaheen baa li qaybta ONLF waxaa ka socday qaybta Ethiopia Riyaale Xamid, qaybta ONLF waxaa ka socday mid la dhihi jiray Bashiir Cabdi Xasan Buraale. Markaasaa maalin walba dagaal lagu soo qaadaa baa li. Maalin markii dagaal lagu soo qaadaa ONLF waxay warsay wuxuu jiraa Riyaale waa kaa shakinay. Markaas wuxuu markii dambe waxay dhaheen annaga nagu warsan markaan ku yeedhno noo imow. Marka maalin walba waxaa la dhihi nin baa maqan, maalin walba birrima nin baa maqan. Okay, maalin walba waxa sidaan u lahayn bal maalinkay yimaadaan aan sugno. Habeenkii ugu dambeysay waxaa dhacday in dadka la miro. Subaxii ugu dambeysay in la dilo ninka la Khaliil Faarax Gurxan in la dilo. Habeenkii xigtayna in dadkii la miro, dadkii wada hadalka u fadhiyeyna la waayo, way kala dhuuntaan. Marka walaala waxay ahayd nabad laguma talagelin arrintaas. Taasaa ugu dambeysay dhibaatada, saasaa walaala loo soo waday, intaasaa lasoo karkarinayo walaalle, sidan hadda maraysaa.
Mahado, aad baad u mahadsan tahay. Waa ka taxsiyeynaynaa dhibaatada ka dhacday gobolka Doolo. Aad baan uga xunnahay waxgaradka dadka deegaanku inay arrintaa doorkooda qaadan waayaan, dowladda deegaanka lafteedu inay doorkeeda qaadan weydo oo dadkaas kala xallin weydo. Dhulka dadka iyagoo wadale haddana hadday isku qabsadaan waa ay kala leeyihiin, oo meelo iyo da iyo taariikh baa jirta. Waxaana waa wax oday dhaqameed sida dowladoo kale ay wax u xallin jireen oo taariikh leh. Ugu dambeyn dhiig baa daatay aan loo baahnayn, ku kale inuuna daadaninna Ilaahay waa ka baryaynaa. Horeyna mid kale waa u daatay. Maxaa xala aragtidaada?
Aragtida walaale waxay waa mahadsan tahay. Waxaa xala walaale, haddii dambi dhaco qaab wax loo baadhaa jirta. Hal qolada dowladdan ku waalagaa u sheegaya, haddii ninkan waxaan mugdidin kaga jiray iyo dhibkaas soo dhacay, waxaa la haddaa artaa nin ilaa aynu ka lalmat kii kale caloosha uma ka dhaatana waa laga yaabaa, qolo keliya woodkooda lama qaado. Dowladdan inay waxaan ku tumayn ee hal heer u xaglinaysa oo dhibaatada intaa leeg dowladdu lagu samaysay, dowladdii heer la wada socdeen. Dowladda waxaan leenahay annaga haddaadna aamini weydeen, dhulka waxaa degan dad badan baa nala degan oo harti oo Dhulbaanta leh oo Majeerteen leh oo reer Sheekh Abuyonis leh. Dhulka sidii loo degi jiray dhulka waa la yaqaanay, weydiiya dadkaas oo ogaada oo weydiiya. Dowladda waxaan kaloo leeyahay weligan waxaad weydiisaan dadkan cidna maagto oo annaga dhibaato lagu samaysa inaan ka daba tagno, weligana aan cid dhibaateyn. Aan nahay dad daris wanaagga ku wanaagsan oo dadka la nool oo dadka la daaqa oo dadka xataa dhibka haddii mar naloo gustay, laba naloo gustay, xataa dulqaata. Dhulkaa waxaa lagu jooji karay dulqaadkanaga wuu dhammaaday. Heer aanaa bartaa ku dirir oo la dhibaatay ma jiro. Maraxaan baan ku diriray, Majeerteen baan ku diriray, waxaan ku diriray Abiweers baan ku diriray.
Qoys Soomaaliya oo aanaa ku dirin waa yaryahay. Qoys walbana barqadii baanu iskana u kala tagnay. Wardheer nin aanaa ku dirin waa yaryahay, xataa Ingiriis baan ku dirir. Ismaaciil Gumcadlahayna dhaawiciisa maba keen. Waxaan leenahay ninkii Wardheer leh oo nagula dirirahaya dhaawiciis yuusan la cararina, Wardheer ha keeno. Dadku dhulka way kala leeyahay. Ninkana waxaa lagu garan karayaa meesha inuu leeyahay dhaawiciisu kaansadaa iyo meydkiisa. Taa waa intaa. Ta kale, dowladda waxaan leeyahay, haddii waajibkeeda ku filaa aad gudan weydeen, dowladda oo baaq baan u dirahay oo ugu sarreeya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Mustafa, waa ku ixtiraamaynaa, in badan baan ku ixtiraam 7da sane ee kursigaa joogtay ee dadka cibaadaysanayay ee dadka wax qabsanayay. Waxaan dhihi karaa Tigraygi baa noo dhaamay annaga, waayo waxaan nahay dad mucaarad oo dagaalamahaya iyo dad iska degan. Tigrayga hala qaxiyo, laakiinse ma dhicin tubaldoo soo qaato inuu 180 baraagood oo dad danyar samaysta naga burburiyo. Noloshanada wax ka xun nama soo marin. Waxayna soo martay waqtiga Ingiriiska geela naga xarig ee xoolaha naga xarig, wayna soo martay tanoo kale.
Tigray wax ka xumaa ma jire, Ilaahay naguma soo celiyo kuwaas.
Ilaahay naguma soo celiyo, laakiinse nama qabsan. Waqtiga hadda ee nabadgelyo aan u joogin oon xabadu dhacaynin oon wax dhiba aanaa wadin oo nahay dad cashuur bixiya, Tigray waxna dilahayo iska ilaalina, rag qorigooda wata waxaanu ahayn dagaalamahayaa baan nahay, laba noo dagaalamaysaanu ahaynba, dhimashadana diyaar baanu ahayn. Marka waxaa weeye, waxaanu leenahay meeshaas ama wanaagga iyo waddadii ay lahayd mara, haddii kale saddex subax keliya sukaan daay, jamciya sabti iyo axad malaba dhaafi mayse. Saddex subax intaa sukaana daysaan cidii soo hadha Ciddii qaxda.
Maxaa soo kordhi marka? Maxaa soo kordhi markaas? Waxaa laga yaabaa intaas iyo in kabsi badan in laga sii fogaado. Taas qofka waxgaradku inuu dhaho waa laga fiican yahay.
Waa la heshiin walaal, colaad xumada waa obaxay, waa laga baxaa. Colaad xumada soo noqoshada iyo habeen banin dibnageedkeeda waa laga baxaa. Dadku nabad la tuugay nabad maaha walaal, waa la kala baxaa. Wuxuu yahay ka soo qaad barqadii markaan isdiriraynay, dhimashada waa wuxun dadka gobtu habeenkiis ma miro walaal. In habeenkii nin cibaadaysanaya, nin fadhi ku tukanaya la dila maaha walaal.
Maya, dagaal hadduu dhaco, maadow, dagaal hadduu dhaco, dagaal khalada iyo ismir iyo isku waaberiisi intuba wa imaan. Ilaahay intaa ha ku gabagabeeyo. Miyayna ka fiicnayn inay odayaasha deegaanka iyo waxgaradkoodu iyo kuwa gobolka Doolla intuba intay wada fadhiistaan, mar haddayna dowladdii waxba xalinayn, ayagu ay doorkooda qaataan?
Walaal, waan weyn hadda, waan ku yidhi, waan isku dhagarjabinay baan ku, waan weyn gogol baan fidinay baan ku, 2 bilood baan u fadhinay baan ku yidhi. Degmooyinka iyo santarada intaan kasoo ururnay waxgaradkii heerka, 2 bilood baa dadkaas Wardheer xaadir ku ahaa oo wadahadal iyo nabad in la gaadho iyay xaadir ku ahaayeen 2 bilood.
Aawa Odayaashii Qoraxay, Jarar, Fiiq, Goday, kuwaas aawe haddii kuwan oo ay iyagu heshiin waayeen?
Waan sugaynaa walaal. Ballaarada waa inta hadda ka hor aan baaq u jeedinay ee xaalad sida ka fududahay, adigana waraysi iga qaaday, baaq baan u jeedinay. Waan sugaynay in kuumada yimaado, in Absama yimaado, in Ogaadiya yimaado, in Kablalax yimaado, in Daarood yimaado, in arrintan wax laga qabto oo ganaax iyo xumaan la kala saaro, ciddii dhib lahay say tahay loo galo. Lama helin, mar walba lama helin. Mar walba waxaan ku xagleenaha arrintaas in dembigeeda dowladdu leedahay oo dowladdu ay mar walba ay lahayd hawsha annagaa ku jira, iyo in aqligii dhamaado, aqligii xaalufay, waxaanoo kale waa la dhamayn jiray. Marka in aqligii xaalufay ama dowladdaas dembigeeda leedahay baan ku qoraa. Wax kaloo anugu haddaan ku qora ma garan karayo. Wax la dhamayn waayo meesha kama dhaqan, laakiinse toddobada tale ka dhalatay baa meesha ugu xumayd bay hadda saaka maraysaa. Saaka meesha ay marayso waxaan leenahay, saaka meesha ugu xumayd bay maraysaa. Dhanka kale haddaan ka fiir, waxaan leeyahay meesha ugu fiicnayd bay maraysaa. Waxaan waxba laga qaban waayey intaasoo ummada aan ku dagaalamay, intaasoo ummadana annagoo raalli ahaan heshiino, heshiisku iska yimid, nabad la tugay, nabadna heshiiska ha yimaado. Waxaan leenahay in faraha lalaga qaado. Waa codsi aan u dirayna dowladda, ilaa federaal baan u diraynaa.
Okay, mar dhaweyd waxaa tiri odayaashii Goday baa lagu xidhxidhay, kadibna waa la soo daayey. Macnaha loo xidhxidhay laysaga soo daayey, maxaa lagu soo daayey, maxaase loo xidhay? Ile dagaal baa dhacay, dagaalka oday dhaqameedka xaliya. Markii la soo daynayey maxaa lagu soo daayey oo loo sheegay?
Walaal, waxay waa mahadsantahay. In la soo daayo la xidhaa horta ka horreysay. Waxaa loo xidhay dulmi baa loo xidhay, in dhulka la dumiyo. Waa kuu sheegay ragga aan magacaabay baa ka shaqeeya hawshan. In dadka iyo dhulka la dumiyo baa loo xidhay oo nabadu dhicin. Ergooyinka islaamkaana waa la kala diray, odayaasha dadkan iyo waxgaradka dadkana jeel Godayaa baa lagu kaxeeyey oo kulul. Dadkii Goday deganaa aad baan u ixtiraamaynaa, dadka aad baa loo ixtiraamay, aad baa loo xanaaneeyey, aad baan u ixtiraamaya inta ay joogeen gobolkoodaas ee Shabeelle. Dhibaatada dadkaas culayska ay ku hayeen iyo xilka ay iska saarayeen, ka xanuunsanay daawada u geenhayeen, kii daryeelkadana ay daryeelhayeen, aad baan ugu mahad celinaynaa. 3 bilood dadkaas halkaa markay ku jireen, noocaad moodo dadka inay dadka qabjabinhayaan oo dadkana wuxuu dad masaakiin oo wax mashaqo ku lahayn oo korkooda waxaanu ka dhaceen, wendaygaa waxaanu dhaceen, dad gaara wax magarataa waxa sameeyey iyo dad la halmaal. Marka dadkii birmageeyaha culimada ahaa waxgaradka marka saa loo galay, aqoonyahanka 3 bilood marka xidhnaa, nin walba asagoo inta la xidhay la qabjabiyey baa la soo bixiyey, meel wax ka bilaaban aan aqoonin oo madluun oo 3 bilood jeel ku jiray.
Waataan kugu xujiyey, waxaan hawa dowladdaa la wareegtay baa leeyahay, hawsha waxbaa laga qabanaya. Mar walba been baa lasoo sheegi jiray, mar walba dhulkaa in la tirtiro, in dhulkaas la baabiyo, inaan dhulkaa la sheegin, inaan dhulkaa la qariyo baa qorshaana ku socday. Dhulkaasaa loo raadgadahay, raadgad wax la dhahaa jiray. Geela dhulkaa loo roobto muddo, geela raadkiisa waad waayi. In dhulkaa loo raadgado unbaa la rabay. Annaguna dad dhulkooda loo raadgadi kara maanaan ahayn. Ummadana soo jeeda oo nool oo la dulmay baanu ahayn. Wadada waxaan arkaan lahayn, Absamo waxaan arkaan lahayn, Ogaadana waxaan arkaan, Islaamna waxaan arkaan lahayn. Afkanaga un baan ka hadlayno, dadkan baa waxaan naga tusaynay. Dhibna maanaa wadan, cidna wax maanaa yeelin. Waxaan isku taxalluujinay inaanu abaaraha iyo dhibaatadaas dadkanaga biyaha u dhaamina, ramalka naga dhigana. Ramalka maalinkiina waa dhiganayna, habeenkii waa nalaga jeexay. Halkaas sano iyo bishaa 13 bilood baa dhibaatadaas nagu socotay, dhibaatadaas nagu socotay, dhibaatadaas nagu socotay. Cid Absamaa oo wax nooga qabata hawshaa waan weyn, cid dowladda wax nooga qabatana waan weyn, cid Daarooda wax nooga qabatana waan weyn. Cid waxna kala dhahdo oo aqli galo intayna xukunto, haddaa khaladka leenahayna khaladkana saarto oo la dhaho waa khaldantiin, oo intay noo soo saarto waxgarad noo dirta la dhaho waa khaldantiin, dib qabsan waaya maana waa khaldantiin la dhahna waa weyn. Marka wax walba waa baris cadda laguma qaryaale. Nin walba wuu arkay in lala dulmay, way cadday. Dadkii joogay goobjoogaa baa jooga, ummadda Soomaaliyeed baa degan. Waqtiga meesha la degay, waqtiga la degay baa la ogyahay, inta qarnee dhisnayd baa la ogyahay, ciddii degi jirtay baa la ogyahay. Dadku shalay ma dhalan, waa la ogyahay. Ogaadana heer Cabdullahi waxaad ka dhalatay baa xoogaan oo horgar looguba oo degan, ciddii meesha degi jirtay, ciddii degan. Heer Abiyonis baa og, Dhulbahantaa og, Isaaq baa og, Majeerteen baa og, cid aan ogeyn ma jirto. Marka waa arrin walaala la khalday oo dowlad ahaanna loo khalday, shacab ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo ugaas ahaan iyo qabiil ahaanna loo khalday weeye. Walaala, waxaanu leenahay haddaanu nahay heerka halkaa degan Ismaaciil Macdana, dulmi boqol jibaaran baa walaala lagu dhacay oo nala dulmay oo nala dulmay oo nala dulmay. Laakiinse one day waan helaynaa xaqanaga, one day waanu helaynaa.
Aad iyo aad baad Mahadow u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa xiriirkaa nala soo samaysay. Dagaalka iyo isku dhaca labada beelood ee wada dhashay faamiliga ah waa mid ceeb iyo fadeexad ku ah dadka deegaanka dhulkan. Dadkii lahaa, wada lahaa ee ehelka ahaa, weligii way wada degi jireen. In sheeyaha lagala halgamay iyo Tigray oo kale ay ahayd ee maahin maanta in wiilal dhalinyaro hadhaagii ah dadkii soo halgamay aabbayaashood la soo waayay la isku dagaalo. Baaqa aad jeedinaysaan haddaad tihiin waxgaradka iyo aqoonyahanka sidaadoo kale ha noqdo baaq lagu nabadaynayo dadka ehelka. Midda kale, annaguna dhinaca annaga waan kula dhaliilaynaa odayaasha deegaanka Soomaalida inay qeybtooda sidii la rabay uga qeyb qaadan waayaan dadka ehelka. Waxaana waa wax soo jiri jiray, maa wax cusub. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayna.
Waxay walaale, adoo aada u mahadsan, waa sax, waqti laystaa ma ahayn, way naga fursan weyday walaale inaan sidan u hadalno. Walaale, waa nalagu kalifay. In badan baan ama aan xiriir kula soo sameeyey ama sidan si ka duwan aan u hadlahayo aad aragtay. Waxaan jeclaa walaale, 30 sano baa dadkan la dilahayay. Horta waxaa xaaraama ruuxa islaamkaa dhiiggiisa kabcadu la dumay, ruuxa islaamkaa dhiiggiisa ka qaalisan. Waxaan ku talagalnay in badan inaan dhiiggan baajino. Sabab lasu dila ma jiro. 30 sano baa nala dilay dadkana xeryaha qaxootiga joogaan og tahay. Barakac Tigray baana barakiciyey. Intaasoo sanaa dhibaata na haysatay. Waxaan sugaynay maanta in halkaa dadku markuu isugu yimid, dadku wada noolaasho iyo wanaag ku wada noolaado, agoonta la korsado, jajabkii la korsado, indhoolkii la korsado, curyaankii iyo cagoolkii la korsado, khaasatan ummadda Daarood aan dariska nahay aan sharaf ku wada noolaan. Annaguna dad famila baanu ahayn, hal kooba shaah dadkii waan ku wada cabi jiray baanu ahayn. Dad wada dhashay, wixii dad yahayba waanu nahay, wixii dad yahayba waanu ahayn. Laakiinse qaabka way naga fursan wey sidan aan u hadalna, qaabka wax u socdaan marka hadda aragtinaysa qurux badnayn, adigu waa markhaatibaad ka tahay. Marka waxaanu jeclay in qoriga madow ee xunkee lala wareegahay ee ruuxa islaamka naftiisa lagu goynaya inta la xabaalo. Dadkana waa caydh, waa danyar, waa shajab, waa sabool. In dadkana isku tashadaan oo dibdejin samaystaan oo dadkana nolosha arko oo nolosha macaankeeda la arko oo la cibaadaysto oo la noolaaday ahayd. Waxaan rabnay dadka Daaroodka dekada Garacad baabuurka laga soo raro in Wardheer lagu furo, Muqdisho gaariga laga soo raro.
Haddana arrintaa in loo noqdo weeye, in beeraha la qoto, ganacsiga la samaysto, dadku ayna isdirin, waxbarashada loo kaco, dadkii 30 sano dagaal ku jiray dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo, dagaalkana in intaa lagu soo afjaro. Haddii dowladda iyo maamulka deegaanku iyo odayaasha deegaankuba ay iskaashadaan, waa ay ku guuleysan doonaan insha Allahu. Aad baad Mahad u mahadsanta.
Walaal, adoo mudan. Waa soo dhaweynaa in wanaagga laga shaqeeyo walaale. Wanaag gabdhahaan u fidinaynaa, annagu goobjoogayaal baanu ka nahay. Wanaagga waan weynay, waan rabnay walaale. Dhibka waa nalagu kalifay, dhib maanaa rabin walaale. Dagaal waa sax, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Laakiinse hadduu ku fursan waayo, mar waxaa jirta nabadda dagaalku ka fiican yahay walaal. Waa adagtahay innagoo iska joogna laakiin baa dagaal
Marna ma fiicna dagaalku, marna Mahadow dagaalku ma fiicna.
Kuwa aad jeceshahayna waad waayi, kuwa dhanka kale kuu hiilinayana waad waayi. Waan kaaga mahad celinaynaa xidhiir.